Waa hagaag. Markana Farax Macalin oo isagu ahaa gudoomiye xigeenkii hore ee baarlamanka wadankani Kenya, kursiga xildhibaannimona kula tartamay Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba kasoo horjeedo go-aanka kasoo baxay maxkamadda Milimani, isagoo sheegay in arinkaasina uu raacfaan ka qaadanayo.
Dacwadii doorashadii Gaaris ka dhacday oo aniga aan dadkii u tartamayay ka mid ahaa ayaa maanta maxkamadda sare ay soo gebagabaysay, waxayna ay go'aanka ka gaartay in sidii aniga aan rabay aan ku guuldarsaday oo ay leeyihiin doorashadii xaq bay u dhacday. Nidaamka ka jira waddankan waxaa weeyaan, mase waddan kastoo dimuqraasiye, maxkamadaha waxaa weeyaan way kala sarreeyaan. Mid allaala midii aad isleedahay si xaqdarre eh ayay maaragtay wixii u maamushay, rucfaan baad ka qaadanaysaa. Maxay ahayd sidan hadda ay maxkamadda ay u dhammaysay? Waan waxaa weeyaan anigu lama qabo. Waxaan u arkayaa, aniga haata qareen baan ahay, waxaan u arkayaa in wax badan oo rasmi ahaa la tuuray oo la yiri evidence-ka iyo evidence-ka iyo evidence-ka lamaba soo qaadayo. Dastuurka waddankana wuxuu leeyahay waa in evidence kasta oo substantive justice sifa loo helo, waa in substantive evidence la helo mar kastaba. Marka waxba hadda kama sheegay, ma la caayo, lama aflagaadeeyo, garashadooda waxa lagama sheego, waa lagu ixtiraamaa go'aankii ay gaareen. Rucfaan baan laakiin ka qaadanayaa oo maxkamadda sarreysa oo Court of Appeal baan tegayaa oo saddex judge ay fariisanayaan. Taasaan marka aan rajadeyda aan aad u qabaa in cadaaladdii aan sugaynay oo reer Gaarisna ay sugayeen aanu ka gaari doonno. Aad dacwadda waan furaynaa, way soconaysaa. 7 beri gudaheed baa lagu furayaa, 7 beri baan haysanaa. Marka waan furaynaa, haddana waxaa weeyaan dacwadda dib baa lagu noqonaya, saasaad ogaanaysaan.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiye xigeenkii hore baarlamanka wadankani Kenya, kursiga xildhibaannimona kula tartamaya Aadan Barre Ducaale. Sidaad u jeedaanba, waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo go-aanka maxkamadda Milimani maanta ay ku dhawaaqday, isagoo sheegay in dhinacna loo heeliya, arinkaasina uu raacfaan ka qaadanayo.